Kiilo hilib $8 oo joogaa, wax dhan qaala badeecada, anakana waxaan haysana malaha.
Sare u kac xooggan ayaa ku yimid qiimaha hilibka, si gaara hilibka geela, suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo durba bulshada ku dhaqan caasimadda walaac xooggan ay ka muujiyeen qiimo korarkan deg deg ah ee ku yimid hilibka geela, xilli hore ay ula daaladhacayeen sicir bararka ka dhashay dagaalka Bariga Dhexe ee saameeyey qeybaha kale ee maciishadda.
Farqi weyn oo dhexeeya wallaahi, maxaa yeelay meeshii hore $4.5, $5 soo qaadan jirnay, $6 oo dad weynihii laga sii jirjiirta aa annaga balaq iyo qashin aa si la falay noo soo diraa.
Kiilo hilib $8 oo joogaa, wax dhan qaala badeecada, anakana waxaan haysana malaha.
Ku dhowaad 60% ayuu kordhay qiimaha hilibka geelu. Halkii kiilo hore waxaa loogu kala iibsan jiray $5, iminkana waxay maraysaa $8. Oo kuurgal ay samaysay warbaahinta Goobjoog ayaan ku ogaanay in qiimo korarkan ay sababeen arrimo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin geelii suuqa la keeni jiray oo yaraaday iyo xoolo dhaqatadii oo iska diiday lacagta shilinka Soomaaliga, iyagoo doonaya lacagaha danabaysan amaba dollar in xoolahooda looga iibsado.
Caalamka hadday wax ka dhacaan, waxaana leeyahay wax walba waa qaali, waxaa shidaalka qaaloobay, kana qaaloobay. Hadda anaka asma naga timid, waxaa waa anaka hilibley haddaan nahnay, hal culeysaan haysto. Culeyskan haystana waxa waaye doolarki iyo kaashki isdiiday. Dadka hilibka gadaayo, xoolihii nool gadaayo, waxay leeyihiin kaash ma rabno. Maadaama ay kaash ma rabno leeyihiin, anaka marka kaash dhinacan qabanayna wuu jejeexan yahay, haddaa ugeena celiya ma rabno. Marka anaka ciladana waxa waaye kaashkaas oo nagula diido waayo, kaashka shaqeyn maayo. Waxa waaye dowladda wax badan waa qabatay, laakiin waxaan ka rabaa inay kaashkaas noo keento, kaashka naga bedesho oo waxbaa taqaanaa wax ka bedel noo keento. Maanta adoo lacag wataa lagu leeyahay wax kaa gada maayo, wax kaa gada maayo, dib u wax ka xun ma jirto. Marka dowladda waxaan ka codsanaa aniga inay wax ka qabato cilladaha jiro oo micnaha kaash Soomaaligan. Haddii shilsan wax laga qabto ee lacag fiican naloo soo saaro, waxa waaye waa markaas horumar waa gaari karnaa, wax walba noo fududahaya. Laakiin adoo lacag jaab kugu jiro, taadaa saan kugu jiro, shil Soomaaligan kugu jiro, hanta kuna kuu tago, waxaa lagama rabo, wax kale kaa gada maa, dhibkaas weyn ka soo marta.
Sare u kacan ku yimid qiimaha hilibka geela suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa caqabad weyn ku ah bulshada, gaar ahaan dadka danta yar oo horey ula daalaadhacayay xaalado nololeed oo isbiirsaday.